Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu soo warramay inuu ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu khasaare xooggan uu ka soo gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana uu qayb ka yahay howlgallo ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanadaasi. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramay in kooxahaasi ay gubeen guryo ay lahaayeen dad shacab, taasi oo qayb ka ah dhibaatooyinka bulshadu ay u geystaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kusimaha wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed, waxayna ku bogaadiyeen ciidamada inay dardargeliyaan gulufka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Dagaala nimanka cadowga iyo ka baabi'ahayaan ummadunha ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Shabeellada Hoose, dadkaha ku jeeda iyo ka baabi'ahayaan nimankii cadowga ahaayee naflacaariga ahay Al-Shabaab yaa ka saabsinye. Insha Allahu tacaala walay rajeena Ilaahay idin shay cadowga inay isku dhammaado doono. Walina dhallinyarada deegaanka ha ku jeeda ku tirsan ciidamada Koonfur Galbeed inayo sii wadaan dagaalada iyo kala jaraan cadowga. Ilaahay idin shay waqtiyaa dhowna walay rajeena inayo deeri doonaan guul, ciidamada gurmad inayo helo doonaan inta badan insha Allahu tacaala. Tan kale nimanka cadowga walilana hoosan mandililay gubteen ima gubneeba dagaalka masurumow shacabkana kahi meel walbana walsiin kala dagaalami doono insha Allahu tacaala. Mandili isan gubteegna dagaalka makaroogsada doogno lena aan ku digaana inayo shacabka dhibaateeyaan. Awalba hadday shacabka dhibaateyaayeen gooriyaayeen walna hareysa minsuubiyaan shacabka walilana insha Allahu tacaala galnyaa iska obsada cadowgeyn la dagaalama. Ciidamada dowladda federaalka ee ka sugan deegaanadaas walilana inayo shacabka badbaadiyaan aan suubsanyiin goridiyo haysadaan inay shacabka ka badbaadiyaan waay. Ma ee inay goridi la haysada laisku haysada ma ee wali faraana inay shacabka laka badbaadiyo goridi meeli yaalaan. Ilaahay idin shay dowladda Koonfur Galbeedna galnyaa malaabada doonta waqtiya dhow jawaabay ku bii doona insha Allahu. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Siiyeen kuwa dowladiidka, nabaddiidka ah oo wanaagdiidka ah oo xumaanta iyo rafaadka ka shaqeeyo, dagaal ujeeddii ka jeedin lahayn oo dadka ku dhammeeyo, dadka dhibaateeyo, dhibaatooyinka ay ku wadaan iyo guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan. Runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaas nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey, intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran disheen Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Geesiyiinta iska celinaya oo iska celinayana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in shacabkaasi loo gargaaro. AMISOM gaar ahaan waxaan leenahay dadka ayagaa gargaar deg dega ha loo fidiyo, kuwa cadowgana ha laga dulqaado oo ha laga.